Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jiray waqafkii. Qaala naadimu raximah llahu taala: wawasadun wa aakhirun in inqatac fahuwa ilaa aqrabi waaqifin rajac, washardu fiima cama nafyu lmacsiya, wa sharda laa yukra tabic wataswiya.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jiray waqafkii. Qaala naadimu raximah llahu taala: wawasadun wa aakhirun in inqatac fahuwa ilaa aqrabi waaqifin rajac, washardu fiima cama nafyu lmacsiya, wa sharda laa yukra tabic wataswiya. Wuxuuhi wawasadun dhexda iyo wa aakhirun xagga dambe, in inqatac hadduu ka go'o, fa huwa waqafkii ilaa aqrabi waaqifin, waaqifa kii ugu dhowaayuu rajaca u noqonayaa. Wa shardu shardiga fii maa cama wixii caam noqday lagu waqfay loo shardinayaa waa nafyulmacsiya, macsiya inaan jirin. Wa sharda laa yukraa la kirayn maayo shardigeeda itabic raac, wataswiyata simiddana raac, wadiddu iyo wataqdiimu iyo wata'akhuruna kadalik sidaasoo kale weeye, waa la raacayaa. Xagga siiqada ayuu halkan iyadana markaa inooga tilmaamayaayo. Waxaynu nidhi dee waa inuu si markaa mu'abbada u waqfiyaa oo uu ku waqfiyaa cid aan go'aynin ama cid go'ay oo ay ka sii dambayso cid aan go'aynin. Haddaba waqafkii mar dee wuxuu noqonayaa mid xagga hore iyo dhexda iyo dabadaba ka xidhiidhsan, oo masalan ciddan horuu ku waqfay waa cid joogtaa, cid dhammaanaysana maaha, ilaa qiyaami saaca waa cid soconaysa. Oo wuxuu leeyahay dee waxaan ku waqfay fuqaradaasaan ku waqfay buu leeyahay, fuqaradaan ku dee fuqara haddana waa joogtaa, ilaa qiyaamana waa joogaysaa, culimadaan ku masaajidaan ku waqfay. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa munqaticu alawal, mar wuxuu noqdaa munqaticu alwasat, mar wuxuu noqdaa munqaticu alaakhar, mar munqaticu alawal walaakhir buu noqdaa. Bal inta uu inoo sheegay aan eegna haddaba. Wuxuu leeyahay waqafku hadduu dhexda ka go'o, xaggii hore waa ka sax, oo masalan wuxuu uhi waxaan ku waqfay carruurtaydan, waa hebel iyo hebelo waa la yaqaanaa, carruurtaydaasi marka ay dhammaato waxaan ku waqfay buu uhi neef hore ama nin baan ku waqfay, ninkiina ma caddaynin. Kadibna waxaan ku waqfay fuqarada. Xaggii hore waa ka ansaxsan yahay oo dee waa carruurtan la garanayo, xaggii dambena waa ka saxiixo, wuxuu yidhi fuqarada, laakiin dhexdii baa waxaa kaga jiraa neef xoolaah aan waxba milki karaynin ama ninaan la garanaynin. Marka waxaa la yidhaha munqaticu wasad baa la yidhaha, dhexdii buu ka go'an yahay. Hadduu aakhirka ka go'an yahay oo xagga dambe unuu ka go'an yahay, masalan wuxu uhi carruurtaydaan ku waqfay, waxba daba ma sheegin, dee carruurtani markay iminka dhammaato halkee la qabadsiinayaa shaygii? Munqaticu alaakhir baa la yidhaha, xaggii dambe uu ka go'an yahay. Labadaa jeerba markuu dhexda ka kala go'an yahay iyo markuu xagga dambe ka go'an yahay, waxa uu ku noqonayaa shaygii markay masalan carruurtii dhammaato laba jeeraba ciddan waqfiday, ninkan waaqifkaa ciddii ugu dhowayd Maalinta ay kuwii lagu waqfay dhammaadeen, ciddii ugu dhoweyd ee ugu xigtay ayaa waqafaanay u noqonaysaa, u noqonayaa. Leanna waqafka waxaa loogu talagalay bay yidhaahdeen alqurbatu wa dawaamu thawaab, in Ilaahay loogu dhowaado, thawaabkii abaalmarinteeduna sii jiitamu sii jiro. Awalkiisi waa mawjuud saxiixa oo dee carruurtiisii buu ku waqfo, waa saxiixu lawal, xaggii hore waa ka saxiix. Mar hadduu xaggii hore ka ansaxay, dhexdanuu ka go'ayo xaggan dambuu ka go'ay, inta layska tuuro ayuunbaa waddadaa khayrkee uu ku soo bilaabay la joogtaynayaayo. Sadaqa uu qofku bixinayana halkiyaa ugu fadli badan? Dee qaraabadiisaa ugu fadli badan. Shaygii markii hore meel wanaagsanoo carruurtiisiiba ku waqfo, halkaa hore saxiix buu ka yahay, wixiina waa mu'abbado, waa wax la doonaya inuu joogtoobo. Markay ciddii uu ku waqfay dhammaato, shaygii khayrkiisi waa joogtoobaya, laakiin sadaqa uu bixinaya yaa ugu dhowaayo ugu fiicnaa? Dee calaa dirixim, qofka qaraabadaabaa ajrina laga helaya, sadaqana laga xidhiidhina laga helaya, ajrina laga helaya, kuwiin baa loo celin markaa. Waana riximka iyo qaraabada ciddii ugu dhoweyd weeye. Xagga hore dee hadduu ka go'an yahayna maba ansaxa isagu. Hadduu yidhaahdo ilmaha dhalan dooniyo masaajidka la dhisi doono iyo ayaan ku waqfay, munqadicu lawal haddii maba ansaxo. Waxaa kaluu yidhi haddii jiha caama lagu waqfo, wa shardu fiima camma, wa shardu fi lwaqfi calaa jihatin caama, waqafkii caamka ahaa ee loo shardinayay jiha caama a marka lagu waqfay waa nafyu lmacsiya, inaan macsiya jirin. Jiha qurbo waa inay tahay masaakiinta, mujaahidiinta, culimmada, dadka waxbaraya, masaajidda. Yacni jiha macsiya haddaynu kiniisad markaa camirideediyo ayaan iyada la oggolayn, iyo markaa dee meelahan markaa sinimooyinka iyo markaa macsidu ka socoto ku hagaajinteeda ama ku qalabaynteedaan ku waqfay, waa jihatu macsiya, lama oggola. Wa shardu fii ma camma, markaa shardiga loo shardinaya marka lagu waqfiyo fii jihatin caama nafyu lmacsiya, jihadaasi waa inaanay macsi ahayn. Halkan kale waxau inoogu sheegayaa wa sharda laa yukra tabiic wataswiya wadidu wataqdiimu wata'ahuru. Qofkan wax waqfiyey siduu u waqfiyey iyo shardiga uu ku xidhay ayuunbaa la raacayaa, lama dhaafi karo. Waxay yidhahdeen qaacida fiqhiya waxay tahay shardulwaaqifi ka nasi shaarici. Qofkan wax waqfiyey shardiga uu dhigtay naska shaaricu la mid yahay. Macnaha si aan naska shaarica loo dhaafin ayaan waaqifka shardigiisana loo dhaafin, le'annu qofkani shaygan isagaa leh, milkigiisii sibuu uga saaray. Masaajidkaasuunbaale buu yidhi, kirada masaajidkaasuun ha lagu bixiyo, biyaha masaajidkaasuun ha lagu bixiyo, wuxuu yidhi ku bixiyuunbaa lagu bixinayaa. Laa yukra aslan, lamaba kirayn maayo hadduu yidhi, ee layska degganaado un meeshaa gurigaa martiduna ha seexata, yaan la kirayn, lama kirayn karo. Sanadun ha la kireeyo, wax ka badan yaan la kiraynayn, sanad wax ka badan lama kirayn karo. Sida markaa u shardiyey ayuunbaa loo raacayaa. Hadduu masalan dee carruurtiisa ku waqafuu yidhaahdo kooda labiyo kooda dhadig ha loo simo, sidiisaasubaa la raacay. Hadduu yidhahdo ha loo kala badiyo inamada, ha loo kala badiyo didkaa, hadduu yidhaahdo badnul awal iyo badnu haani bay tilmaamaan fiqiga markay halkan waqafka ka hadlayaanoo, badnul awal waa wuxuu dhalay, badnu haanina kuu dhalay, kuway sii dhaleen wey. Hadduu yidhaahdo carruurta ana wowgahay marka hore ha la siiyo, kuwaasi hadday markaa dhammaadaan ooy kuwan maaha wax ka joogaan, kuwan ha loo soo celiyo, ama yacni kuwaan dhalay marka hore ha lagu horraysiiyo, markay kuwaasi dhammaadaan kuway sii dhaleen iyo dibdhigid markaas oo yidhaahda ha lagu simo, waa la raacay un, siduu yidhi unbaa loo raacayaa ilaa xad ay ka gaadhsiiyaan. Dee haddii markaa uu madrasad dhisu yidhaahdaa yacnii shaaficiye wax cidaan hayniyaanay soo gelin, dee xanaabiliya xanaafitoona soo geli mayso.
Ilaa xataa masaajidkeena hadduu yidhahdo anigu ciddaasumaan u dhisoon ugu talagalay, halkaa cid kale iyay soo gelin, dee inta ugu talagalun baa loo dayn. Islaam baa beri masyar dhisto, markaasay tiri reer hebel iyo reer hebel iyay iga tukan, qoladaa iga ilaaliya bay tiri. Adhilahaydoo malay istaynada qaar isku laayeen bay tidhi, yaana iga soo gelin labadaa reer, iyo iga soo gelin, maanay ku ag dhowaayen. Markaa wuxuu sheekhu yidhi washardu ama wawasadun iyo waakhirun inqatac, wawasadun dhexda iyo waakhirun xagga dambe inqatac hadduu ka go'o waqafkii, fa waqafkii rajaca wuxuu noqon, rajac banaa yarjicu wuxuu noqonayaa ilaa aqrabi waaqifin, waaqifa kii ugu dhowaa buu noqonayaa. Wa shardu shardiga loo shardinayo fiimaa camma waqafka lagu waqfinayo meel caama nafyulmacsiya, waa inaan macsiya jiha macsiya ahayn. Wa sharda laa yukraa watabic raac sharda laa yukraa, shardigaa lama kiraynaya hadduu yidhaahdo. Wataswiya hadduu yidhahdo ciddaa ha lagu simo. Wa diddu iyo taswiyadaa didkeed, wadiddu didkeedoo markaa u kala badina. Wataqdiimu kala horraysin, wata'khuru iyo kadib dhicid, yacni taqdiimkii uu iska daayuu kadib dhacu yidhahdo ha loo simo. Kadaalika iyana saasoo kale weeye. Wadiddu wataqdiim wata'khuru ama wata'khiiruna waad odhan kartaa kala dibdhigid, kadalik saasoo kale weeye. Naadiruhu yacmuruhu wa yu'jiruhu waalwaqfu laazimun wa mulkulbaari alwaqfu waalmasjidu kaalaxraari. Wuxu uhi naadiruhu mas-uulka waqfigu yacmuru wuu camiraya, wayuujiru waa kiraynaya. Waalwaqfu waqafku laazimun weeye, wa milku lbaari weeye alwaqf waqafku waa allaha khaaliqa milkigiisa. Waalmasjidu masjidka kala xraari dadka xortaa buu la mid yahay. Halkan wuxuu sheekhu inoo gelayaa axkaamtii waqafka qaar ka mida. Wuxuu idhi mid weeyaan waqafku waa laasim mar hadduu qofka dee qaangaadhka ee caqliga leh ee aan waalayni uu shaygaa waqfiyo waa laasimaya. Cid gacanta ka dhigta uma baahna, xugun xaakimna uma baahna, kumana noqon karo, waa laasima kumana noqon karo, waan ku noqdayna ma jirto. Waqafku wuxuu leeyahay wax la ydhaha naadir, mas-uulka waqfiga. Ilayn wixii mar haddii la waqfiyey laba arrimood buu u baahan yahay. Wixii waa in la ilaaliyo oo la dayactiro, wixii dheefee ka soo baxaysana ciddii la waqfay la gaadhsiiyo. Markaa naadirulwaqfi baa la yidhaha, waxa weeye inuu camiruu shaygii ilaaliyo, inuu kireeyo haddii kiradiisa la oggolaa, inuu markaa dee kiradii iyo wixii markaa ka soo baxaya soo xasiliyo, inuu ciddii lahayd markaa u qaybiyo. Kaas ayaa naadir baa la yidhaha, naadirkuna waxaasuu qabanaya. Waqafku markaa waa kaa laasimkaa, waana alle milkigiisa, oo bimacnaa shaygan marka uu qofkani waqfo ikhtisaaskii yar la gaar noqoshadii bini aadmigu la gaarka ahaa ee ay la gaarka lahayn wuu ka baxayaa. Ilaa marka horeba ilaahay baa milkii u lahaa oo shaygan lahaa, laakiin ikhtisaasu baynu ku lahayn iyo innagunbaa yar kala eegeeganayni, kala eegeegashadii yaraynu kala eeganayn meesha way ka baxaysaa. Ilaahay buu markaa xaggiisa u wada wareegayaa. Waaqifka milkigiisa maaha, ka lagu waqfayna milkigiisa ma aha, midkoodna male. Kii waqfayna ka bax, kanna milkigiisa ma gelin. Ka lagu waqfay wuxuu leeyahay un dheefdiisa, waan iibsanayaa maya. Guri haddii lagu waqfo dee manfacadiisu baad leedahay, milkigaaga ma soo gelayo mar haddii waqaf la yidhi. Haddii lagu siiyo laydhaa adaa leh, dee waa hibo, waynu arki doonnaa adaa leh, saa doontaad odhan. Laakiin mar hadduu waqaf yahay dheefdiisu maad leedahay iyo milkigiisa raqabadiisa maleyd. Waxaa kaloo sheekhu yidhi walmasjidu kala xaraari, masjidku wuxuu la mid yahay dadka xorta ah. Macnaha masjidku waxbuu milkinayaa, waxbaa lagu waqfinayaa, oo masjidkiisii qof xoroo kalaa loola isticmaalayaa, oo waxaan isagaa lo, kutubtan isagaa lo, miisaskan isagaa lo, waxaan isagaa leh, milkiga masaajidkay ku jiraan. Sidaa markaa qofka xorta ay u mulkiya ayuu mulkinayaa, saasaa loogu waqfayaa waqafkiina markaa masjidkii wuu yeelanayaa.
Naadiru waqfa ka mas-uulkiisa yacmuru waa camiraya, wayujiru waa kiraynaya. Waalwaqfu waqafku laazimun mid laazima weyna lagama noqon karo. Waalwaqfu milkulbaari wa milkulbaari wey alwaqfu. Alwaqfudaa dambana halkan bay ku xidhantahay. Walmusjiduna kala xaraari wuxuu la mid yahay dadka xorta ah. Baabulhibati, hibadii iyo waxisasiintii ayuu baab yahay. Hibo waxa la dhahay atamliiku bilaa ciwad, waa isa siin qofkii wax la siiya iyadoon waxba lagaga doonayn la dhaafsanaynin ayaa la yidhaahdaa hibo. Hiba, sadaqa iyo hadiyaba waa soo hosgelayaan. Waxaa jira hibo iyo sadaqa iyo hadiya. Ta ugu caamsani waxa weeye waa hibada, waayo waa qof la siiyo iyadoon waxba lagaga doonaynin. Laakiin waxaa laga eegayaa un hadduu qofkani qof baahan yahay aad wax siisay ama aad ajri iyo abaalmarin aad ku heshid darteed aad u siiso, waa sadaqo, waa hibo, waana sadaqo. Haddaad ugu dartay inaad u qaaddo shaygii oo adigoo maamuusaya oo qofkii muunaynaya aad shaygii u qaaddana, waxay noqonaysaa hadiya ayay noqonaysaa. Markaa sadaqada iyo hadiyadu mid weliba waa hibo, laakiin hadiya iyo sadaqa mid kastaa hiba ma noqoto. Saa daraaddeed baa ismulhiba sheekhu u gaabsaday. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu haniyan marii'a. Meherkii baa waxaa lahaa dumarku hadday wax ka mida idinka raalli noqdaan iska cuna baa Ilaahay. Waxaa kaloo xadiidkii saxiixa Bukhaariyo Muslim nebigu sal laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walaa firsana shaatin. Haweenay jaari teeda kale jaarkeeda waxay hisiinayso yay yaraysanin walow qoob neef adhyaba ha aadee. Waxaa la isa siinayee waxtarka qoob yacni haba yaraado neef qoobkii oo yacni dee maraq yar iyo wax lagala baxayo ahaada yay yaraysanin. Xadiidkiina waa kii lahaa haddii diraac laygu yeedho dee jeeni waana jiibi lahaa, haddii laysu hadeeyana waan aqbali lahaa. Marka waa waahib, arkaan waahib waa hibeeyi, mawhuubu lahu waa loo hibeeye, mawhuub la hibeeye iyo siiqa. Tasixu hibadu way ansaxdaa fiimaa baycuhu qad saxa, wixii iibkiisu ansaxay. Wastahni waxaad ka soo reebtaa naxwu xabbatayni qamxa, laba xabbo oo gallaya iyo wixii la mida ka soo reeb. Bisiiqatin ayuu ku ansaxaa, wa qowlihi ayuu ku ansaxay acmartuka waa ku cumri siiye maacishta intaad noolay, ow cumraka baan ku siiye, ow arqabtuka ama waa ku qoor siiyeyoo macnaa waan kaa sugayaa. Halkan sheekhu waxa uu inoo tilmaamaya dhowr masalo. Waa midda koowaadee shaygii mawhuubka ee la hibaynayey. Wuxuu leeyahay sheekhu hibadu waxay ku ansaxdaa shay kastoo la iibin karo, wax kasta oo iib geli karo iibkiisu uu bannaan yahay in la hibeeyana waa bannaan yahay. Laakiin waxyaalay ka soo reebaan iibkiisu uu bannaan yahay, iibkiisu aanu bannaanayn, hibadiisu laakiin ay bannaan tahay. Marka wixii aan iibkiisu bannaanayn waxa weye waxaan iibkiisu bannaanaynna hibadiisu ma bannaana. Inaad hibaysaa waxay bannaan tahay wixii iibkiisu bannaanyay, waxaan iibkiisu bannaanayn inaad hibaysaa ma bannaana wey macnuhu. Wuxuu inoogu miisaaliyey laba xabbo oo ama qamadiya ama gallaya ama bariisa ama inaad iibisaa may bannaanayn, li'anno dee yaraan intifaac baan markaa jirin, ilaa iibkii waxbaa la isdhaafsanayay, lacag baad bixinaysaa waxbaad dhaafsanaysaa, laba midh wax la dhaafsan karaanay ahayn, yaraan baanay intifaac iyo dheef u lahayn, yaraantan ayaanay intifaac iyo dheef u lahayn. Ilaa waxaad iibinaysaa waa inuu muntafac yahay, shaygii aan muntafac ahayne ama khiso iyo liidasho aan muntafac ahayn ama yaraan aan intifaac u lahayn iibkiisu ma ansaxaynin, laakiin hibadiisu waa ansaxaysaa. Ila waxba la dhaafsan maaye. Warba labadan xabee gallaydaa baan ku siiyey, labadan midhe bariiskaa baan ku siiyey, hekeen haddaad doonto shimbiru tuur, haddaad doonto beero.
Ila waxba lagamama dhaafsanine, laakiin markaad iibsanayseed leedahay 500 maxaad sidatay baa lagu leeyahay, shantii boqol maxaad weydaarsatay eed ku iibsatay, labadii midh maxay taray intifaac ma leeyahay? Maya wey. Way badan yihiin waxyaalaha laga soo reebaa. Balse haddaad udxiyaysato haragga udxiyada inaad iibisaa ma bannaano, laakiin waad hibayn kartaa. Shaygii markaa majhuulka ahaa ama shaygii la dhacay, yacnii ayadana in la hibeeyaa ma ansaxayso. Sia markaa aanu shayga iibkiisu aanu hibadiisu aanu ansaxaynin. Waxaa kaloo inoo sheegay sheekhu hibadu waxay ku ansaxdaa siiqo iijaab ka yimi, waan kuu hibeeyey, waan ku milki siiyey, shaygan waan kuu siiyey, iyo aqbalaad ka timaadda qofkii loo hibeeyo waan aqbalay uu yidhaahdo. Hibadu waa laga maarmaan. Haddaad tidhaa qofun baan guri siiyey oo aan ka guddoomidiba aanay dhicin, dee ma milkinayo, ee waa inay aqbalaaddaasina jirtaa. Waxaa kaloo siiqada ka mid ah acmartuka, niyow daartan waan ku cumri siiyey, ama intaad nooshay ama cimrigaaga ayaan ku siiyey. Hadduu horeeye markaad dhimato way ii soo noqonaysaa, iyo haddaanu ku darin waa isku mid. Arqabtuka haadihi daar, waan ku qoor siiyey, macnaha haddaad iga hor dhimato way ii soo noqon, haddaan hortaa dhintana way kuu sugnaan. Ruqbaa la yidhaha kullu waaxid yarqab saaxiba, yacni mid waliba kii kalu sugayu dhowraya dhimashadiisa. Taasina iyana siiqooyinka ayay ka mid tahayoo hadduu qofku qaabkaa wax ku bixiyana saasay ku soconaysaa. Waayo nebigu sal l sl wuxuu yidhi alcumra miiraasun liahliha, waxa qofka la cumri siiya lena intaad nooshii un baan ku siiyey, dhaxal ayay u noqonaysaa, qofkii ku soo noqon mayso. Xadiid kale oo imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan wuxuu yidhi laa tamru waa tarqubu, ha cumri siinina, ha qoor siinina nin alyaaliya ninkii acmara cumra, yacnii shay yidhaahda intaad nooshay baan ku siiyey, fa innaha liladii uctiyaha, ka la siiyey baa yeelanaya, walaa tarjicu ila aladii actaaha bixaalin, kii yacnii sidaa ku siiyey ku noqon mayso, le'annahu wuxuu bixiyey bixin ay ku dhacday dhaxalkii, saasaa lagu kala dhaxlaya, dib ugu noqon mayso. Taasixu hibadii waxay ku ansaxdaa fiimaa beycuhu qad saxa, iibkiisa wuxuu ansaxay. Wastahni waxaad soo reebtaa naxwu xabatayni qamxa, laba xaboo gellayoo soo reeb oo hibadoodu u ansaxaysa laakiin iibkoodu ma ansaxaynin. Bisiiqati watasixu hibadii bisiiqatin, siiqa iyo dhawaaqii hadal bay ku ansaxdaa. Iyo wa qowlihi uhi acmartuka, waan ku cumri siiyey, macishta intaad nooshay, oo cumraka intaad cumrigaagu jiraan ku siiyey, aw arqabtu ama waa ku qoorsi ama waa kaa suganayaa. Wa innamaa yemlikuhu lmutahabu, kii loo hibeeyey wuxuu ku milkin biqabdihi, gacan ku dhigid, walidni miman yahabu, iyo kii hibeynaya u idmaa. Walaa rujuuca bacdahu ila alusuulu, walaa rujuuca noqoshana bacdahu hibadaa dabadii iyo qabdigaa dabadii uma sugnaanin, ila alusuulu mooyaane. Tarjicu waxay ku noqon wixii ay markaa faraceeda siisay, id milkulfuruuci, markaa furuucda milkigeedu laa yazuulu aanu suulin. Waxa uu sheekhu leeyahay halkan hibo maxaa lagu mulkiyaa? Qofka loo hibeeyey wuxuu ku mulkiyaa laba arrimood: gacan ku dhigid uu gacanta ku dhigo kii u hibeeyeena u idmo. Markuu idhahdo shaygii aan kuu hibeeye waa kana gacanta igaga dhigo, isna gacanta kaga dhigo ama uu la wareego shaygaa, qofkii waa milkiye, waa la wareegay. Biqabdihi wa idni min mutahabin. Wa innamaa mutahibu ka hibaysay ama mutahabu ka loo hibeeyey biqabdihi walidni miman yahabu, idan iyo oggolaansho uhi gacanta ku dhigu, deetana gacanta kaga dhigay. Mana ansaxayo qof hibo uu hibeeyey oo uu qofkii gacanta u geliyey inuu dib ugu noqdaa, uma ansaxayo, mana bannaana. Waayo nebigeennu sala allahu alay slam uhi qofka hibadiisa iyo wuxuu bixiyey ku noqdaa ay mantagay oo hunqaacay oo mantagiisii dib ugu noqday oo kale weeye, ayaa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Waxaase laga soo reebay waalidkii, usuushii, ama aabbaada ama hooye, awow ama aabbo, ayagu waxay ilmahooda siiyaan way ku noqon karaan. Waayo xadiidka Abu Daawuud uu warinayo iyo Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan, wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam laa yaxilu lirajul an yuctiya catiya, Nin uma xalaalaha inuu wax bixiyo aw yahaba hiba ama hiba u bixiyo fayarjic fiiha uu ku noqdo ila alwaalida fiima yucطi walada, waalidka mooyane wuxuu ilmihiisa siiyey, wuxuu ilmihiisa siiyey wuu ku noqon karaa. Anta wa maaluka liabiik baa adiga iyo xoolahaagaba aabbaha baa kuleh. Marka ila alwaalid, waalidkaas waxaa la usuushoo dhan aabbihii, awowgii, awowgiisii, ayeydii, ayeeyadii, hooyadii ayaa soo gelaysa. Laakiin waxaa shardi ah inaanu milkigii faracani shaygan loo hibeeyey ka sulin. Hadduu shaygiiba sii bixiyey, inankiiba shaygii waa sii bixiyey, inantii waa sii bixisay, kuma noqon karo. Xaq kale waa inaanu ku tacalluqin. Hadduu xaq kale ku sii tacalluqana ayadana kuma noqon karo. Wa innamaa yemlikuhu waa milkinayaa almutaabu kii markaa loo hibeeyey biqabdihi gacan ku dhigiduu shaygii gacanta ugu dhigay, walidni iyo idan uu ka helay miman yahabu ka hibaynaya xaggiisa idan uu ka helay ayuu gacanta ugu dhigayaa. Walaa rujuuca noqosho bacdahu dabadii umay sugnaanin bacda alqabdiga ila lusuula usuushii mooyaane. Tarjicu waxay ku noqon shaygii ay bixisay, ama tarjicu ay noqon id milkulfuruuci, marka furuucda milkigeedu iyo dadka furuucda waxaa laga wadaa carruurtii waxay sii dhaleen wax siiyeen kaga noqonayeen, marka laa yazuulu aanu suulin ee ay shaygii siduu haysaan. Xataa haddii ay intay shaygii iibiyaan ay haddana dib u soo iibsadaan ama dib u soo galo, dib uguma noqon karaanoo shaygan dee meel kale ayay markaa milkigiisa markaa ay ka heleen. Baabuluqadati, luqadadii iyo baadidii ayuu baab yahay. Luqada ama luqta waxaa la yidhaha shaygaa lumay ee la qaadee baadida ah. Sharcanna waxaa la yidhaha maa wujida min xaqin daayicin gayri muxarasin laa yacrifu lwaajidu mustaxaqahu. Waxaa la dhaha wixii la helay ee xaq lunsan ah ee meeshii lagu ilaalin jiray meelaan ahayn laga helay, kan helana ciddii lahayd aanu garanaynin. Eeg waxaani shay xaqa waa inuu yahay oo xoolha waa inuu yahay, waa inuu dayacan yahay oo masalan dee meeshii lagu ilaalin jiray meeshii la dhigi jiray aanu oolin. Kan weliba helayna waa inaanu ciddala garanayn. Hadduu garanayo shaygii hebel inuu yahay, dee baadi maahe waa u hayuun, axkaamta soo socota ma yeelanayo. Waxa waasala baadiya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nabiga sal alla alay slam waxaa la weydiiyey baadiya dahabka iyo fidada, markaasuu wuxu uhi weelkay ku jirta aqoonsanow iyo waxa ku xidhan kadib sanad yaboohi. Haddii aad weydo markaa iska isticmaal, ama yacni wadiicaagtaada ha ku noqoto. Haddii uu ninkii lahaa maalin u yimaado u gud, haddii kale uu iman waayo dee adigaa shaygaa iska leh. Waxaa la weydiiyey baadida geela, suli maal laka walahaa, adiga geel maxaa idin kala galay? Waxay iska wadataa kabaheedii, waxay iska wadataa sibraarkeedii halkay biyaha ku qaadanaysay. Taridu lma'a wa taakulu shajara xataa yalqaha rabbuhaa. Biyaha iska arooriy oo bil wixii ay markaa biyo ka dhiganaysay calooshay ku qaadan. Kabaheedi ba iska dhulkaasa iska lugayn, geedkaasay iska dhaqiduu ninkii lahaa soo helaya, maxaa geel kuu geynaya? Wuxuu weydiiyey adhiga baadidiisa, khudhaa qaad buuhi haddaad neef baadi aragto, fa innamaa hiya laka aw liakhiika aw lidib. Dee aday kuu sugnaatay oo waad waayi ninkii lahaayoo dee sidaasaad markaa ku isticmaali, ama walaalkaagii lahaaba u ima noo qaadan, ama dee bahal baa cunay haddaad saa kaga tagto. Marka wuxuu yidhi sheekhu markaa dee waa multaqid oo kaa qaadaya iyo luqadada iyo laqdiga qaadidda waa saddex arkaanteedu. Wa akhduhaa lilxuri min mawaatin aw turuqin aw mawdici salaati afdalu id khiyaanatan qad amina walaa calayhi akhduhaa tacayan. Wuxu uhi wa akhduhaa qaadiddeeda shaygii baadida ahaa Lilxuri kii xorta ahaa qaadidaasoo u sugnaaday min mawaatin meelaan cidi lahayn uu ka qaado, dhulaan cidi lahayn, ow duruqin ama waddooyin, oo mawdici salaati ama meeshii salaadda lagu tukanayay, qaadidaasaa afdalu fadli badan. Id wakhtiga khiyaanatan qad amina, khiyaano uu ka aamin yahay. Walaa calayhi akhduha tacayana, qaadiddeeduna aanu ku waajibin, waajib ku noqonin. Qof xori inuu shay baadi ah oo meelaan cidi lahayn oo mawaada yaalla ama waddo yacnii yaalla ama meel masjida yaalla, qofka xortahi inuu qaado ayaa ka fiican inuu ka tago. Waayo waa icaana watacawun cala albiri wataqwa, waa kaalmayn wanaaggii la isugu kaalmaynaya khayrka. Laakiin goorta qaadiddeedu ay fiican tahay waa markuu inuu khiyaameeyo naftiisa aamin uga yahay. Haddaanu isubin oo hadhowta u iska iibsanayo, iminkaba iska daa, baxra iskelinin. Markaad nafdaada hubtee shayga aanad ku khiyaamaynayn, eenad ku weecanayn, eed yaboohinaysaad waddadii ulahaa marinayso, ayuumaad qaadi. Haddaad isaga shakisantood hadhowta iska faasaxanayso, iska daa. Marka uu nafdiisa u aamin yahay, weliba qaadiduna aanay waajib ku ahayn, aanay ku caynoobin. Hadduu og yahay qofka qudhee ilaalin karaa isagown inuu yahay, meel ay dad wada dabaajiriyo dad xumi joogaan ayuu moobil ku dhacay ku arkay, cid kaloo meeshaa ka muuqataana ma jire, dadkaa meesha ka muuqdoo dhami hadday helaan waa iska qaadanaya, waajib bay kugu noqonaysaa markaa inaad qaaddo ood qofkii lahayd markaa u hayso diibuhisa. Walaa calayhi akhduhaa tacayan. Wa akhduhaa qaadidda baadida, akhdigaasoo lilxorri kii xortaa u sugnaaday, min mawaatin uu ka qaado meelaan cidi lahayn, ow turuqin ama waddooyin, ow mawdici salaati ama meeshii salaadda lagu tukanayay, qaadidaasaa afdalu fadli badan. Id khiyaanatan qad aaminaa, markuu khiyaano inuu shaygan khiyaaniyo ka aamin yahay. Walaa tacayan calayhi akhduha, qaadideeduna aanay ku caynoobin, waajib ku noqonin. Haddii cid kaloo qaadda aanay jirin, dee waajib bay ku noqonaysaa inuu qaadaa. Hadduu markaa dee khiyaano ka baqanayn, waa karaaha markaa inuu qaadaa. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.